Xerada Afisyooni waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe, iyadoo ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale shirkan waxaa shir gudoominaya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona shirka qaab hordhac ah uu ku furmay, islamarkaana ay shireen madaxdaasi qaarkood iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir. Inta badan shirku waxaa looga gorfeynayay sidii xal waara markaasi looga gaari lahaa khilaafyada markaasi hareeya arrimaha doorashooyinka la xiriira ee la filayo sanadkan Soomaaliya inay ka qabsoonto. Waxaa la filaya shirkan inuu markaasi ay kasoo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe, hase yeeshee ma aysan suuro gelin. Balse wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu shirka sii socon doono, maalnimada berina ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada ee maanta ka maqnaa ee Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu wasiirku sheegay in arrintan ay tahay mid markaasi lagu xalinayo islamarkaana lagu soo gabagabeynayo arrimaha doorashooyinka oo inta badan muran siyaasadeed hareeyay, islamarkaana khilaafyo xoogan ay ka taagan tahay. Hase yeeshee wadahadal maanta markaasi lala yeeshay madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland waa ay diideen inay shirka kasoo qayb galaan, balse beri oo shirkan halkan mar labaad ka dhici doono ayaa lagu madalsan yahay inay markaasi kusoo xaadiraan. Wasiirka oo sii hadlayana waxa uu yidhi:
Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeeddadiisu ahayd si aanbaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka uu doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ee aan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo berrito.
Arrimaha doorashooyinka la xiriira waxa ay noqotay mid markaasi la isku qabqabsado, walow siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka kaleba ay dowladdu ka eedeeyaan in waqtigeedu ay rabto inay muddo kororsi ku samaysato. Hase yeeshee dowladdu waxa ay sheegtay inay waddo dadaal ka dhanaa sidii markaasi loo soo afjari lahaa khilaafyada doorashooyinka hareeyey, Soomaaliyana ay ugu qabsoomi lahayd sanadkan doorasho markaasi xor ah oo la wada ogol yahay. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, xerada Afisyooni.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.